Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkii 15aad magaashiina ay Nahau sehemu ya pili. Ki hore oo isla geeka leha gelini wayba hayayha sehemu ya kwanza yow. Kanna sehemu ya pili yow. Tan kale sixtaan yar casharkaas maduun hamaraani casharka 14aad ee ka aleeka alwaleer koo lamada cashar iska qaladi. Alxaasil 14 ya kaasaay, kanna 15 yow. Naxaw qiibto ha qaadani, qiibtungna qiibti lamaadu. Eedan far badanye naxawga, laakiin hata lamadan qiibood ley kuwa kaaftooma doogna insha Allah. Haddii suurtowda markale way suubi doognaha lamadan qiibood iyonay walkale dheeri ah oo isla jaran ini uninay haduubna, sababtoo eh naxwaga i qiibto kale la raw misemo i qiibto kale la raw tanakali za sauti waliba eedanka badanyinaha akhbaaraadka eedanka jaran buugtada oo matalan novelka oo kale madii la akhrisada ka buuhan akhbaarta madii aad dhegeysataas wararka aad dhugunsadaas dheegas madan hooba jumlada dhatiya ama warka dhatiis wal noocaas ha galan kelimadaas ba adan fahansanayna warka walbadana kumid eh ma fahmaas. Eeda muhiiman et markan inaynu naxwaga misemoda tanakali za sautiga inaynu qiib fayl una ku barana si unan fahmna macluumaadkaasoy oo xasaasiga ah, xasaasiga eh. Waayahay, kelimadan somo horbadanga casharka ka nagati ini sharxina maka aalaw. Marka kelimadan macnasha way buaha lesson yela kwediya lesson leyo. Marka la adag may iska hiruu madan yeen lessonka koowaad yow la aha 15 mageekan 15aad. Masomo la tan serani 15, 15, 15, somo la 15. Naxaw cinwaanka kaasu hasa sehemu, sehemu may parts qiib yow, parts ama qeybta walaasoo kale madi la raw part two yow tangna madan sehemu ya pili. Pilidan xisaabta caadiga madii moja mbili ad qoraas tan ma eh, laakiin madii soo kale wala kuhereyno qiibta koowaad qiibta lamaad oo kaleet pilidan la qoray. Hataa dadka madii hadalaayaan first iyo second oo kale, mambo ya kwanza madii sheeg mambo ya reetan ya la pili, mambo ya pili pili tan lay adeegsade paadan iya tan kalena biidan hoosu moja mbili hasuusasan rajee moja mbili sidoo mbili waay ku dareer. Intaasoo isla fahangnay weyninki hige madan qiibtan dheeriga naxawun qaadaan wayba kumid ah kupiga moyo konde. Okay, matalan jumladan adi dhisadaas jaribo wayrase fulani amepiga moyo konde. Moyo jeele walkasee jeele heart, sawa, heart yelere. Okay, ha hadirin je barkan kelimada muhiimka meelaga jirtoon waa ta oonka muhiimsan saana jeela heart qalbagu waylkuwede kujituliza, kujituliza isdejiyow, kupiga moyo kondo isdejiyow, kujiliwaza iska fikirow, maana qofka si shalay sameel fidhi arrimo sheega fikir dhadahay, sawa, kujituliza na isdejiyow waaya madan qofa water waya fulani si upige moyo konde, maanaa tartiibta fadhow arrintaha ka fikiru. Kupiga moyo so samani kujipa de kujipa moyo, kujiliwaza iska fikirow lewiyaan kujipa moyo, kujiliwaza marka isku macni ka koyan. Kupiga hatua tilaabi leer hatua, kuendelea mbele horan dareerow. Laakiin matalan oo kale hataa horumar suubi saasa la isticmaalay waa la isticmaalay kelimadan horumar suubi fulani waylena fulani amepiga hatua yelena hebelow tilaabi qaadi horan socda suubi way. Kukata kamba, kelimada kamba hadagu kuaga dunia, kuaga dunia kale hamarna eyto adduunyo ku tabow. Okay, naxwo kale oo sheegow adduunyo ku tabow eyto way hato. Kupiga darubini, dorbini likwida ya walkalan ka aloy Darubini, doorbin. Kufanya uchunguzi, baaritaan. Uchunguzi mayu? Baaritaan sameeyo lere madan. Kufanya uchunguzi, baaritaan sameeyo laka jeeda. Okay, mathalan way letaha, mathalan dhacdi meel ka dhiidi maya, madaasa dhacdi way leeyaha, ilaa hata mal og lankii ku dambeeyey dhacdadaas, lakini polisi walinena kwamba watapiga darubini ili kupata washukiwa. Okay, meel kuweda madan booliista waliba sheegeenaha ini baaritaan suubiyaayan, kufanya uchunguzi. Kutupa macho. Kutupa macho meel kuweda kuangalia mbali, meel dheer fiirow. Okay, langa meel dheer fiiriyo haya. Fiiriski caadi ay tatanti oo ma fikirki iyo walandeerna ogaashido ma hor meel dheer fiiri leeyo. Tupa macho oo balkeer kutupa macho meel jeeda kuangalia mbali, meel dheer fiiriyo. Kelimada mbali dheerangu, meel dheer. Kupigwa kalamu. Kupigwa, fiirso ya kupiga iyo kupigwa shaleta. Kupiga mayo hata ka dhowow. Maana kupiga dhowow le, kupigwana ka dhowow. Okay, mathalan qof la ka dhoway oo kale, qalan ka dhowow. Kupigwa kalamu hata qalan ka dhowow meel kwediyo. Mathalan fulani alipigwa kalamu ya dhegas, hebelow qalanga la ka dhowi. Macnaga saas ma eh, macna kale jar oo qarsan, hidden eh. Sawa, waliba aha kufutwa kazi, shaqi laku tiri. Sawa. Mathalan way letaa fulani zamani alikuwa mtu mzuri, lakini siku hizi alipoanza kulewa alipigwa kalamu. Hebelow horaan faylaay, laakiin xilliyaalkan dambe intii usinay bilaawi khamra dhamowka hee alipigwa kalamu, qalanga laka dhowi, shaqadii alla ku tiri, shaqalaan hafidhi way. Kuandaa meza. Kelimada meza lama macni haka marni. Nani anaweza kumbuka? Nani anaweza kumbuka? Meza dhunji eta, way kale etaha miis. Kuandaa na mayu? Mathalan kuandaa chakula. Kuandaa mayu? Chakula, raashun diyaaris. Kuandaa meza, miis diyaaris. Kutayarisha chakula lanijeeda mathalan fulani aliandaa meza hobler miiska diyaari. Miiska mayu? Miiska cuntada laka caamaye laka jeeda. Meele madan way ku dhaladaase macan meele ka qarsan jar cuntadii ya diyaariye laka weda. Okay, mathalan hoba gibirteel hatay dadka edeygasi erta, maadaama jikoona ked edeygasi aawshe iyo yaminka kale ka jaran han weertino, baba mimi nimeandaa meza. Okay, njoo, nimeandaa meza, miiska diyaariyey koy dogaas miis ma fadaay, cunto diyaariye lakiweda. Tuendelee sasa. Kugonga, gonga mwamba melikweda kutofanikiwa. Kelimadan to horaan maha marna diidmilu, diidmu. Kutofanikiwa, fanikiwa na may guulaysashu. Marka guulaysadow laan yalere yeliini jeeda, macnaha hebelo ha guul daraysidee likweda. Dheegi jarteeda walaagi wadaadkii raay hebelow beenta beenga sheegas malere, laakiin sidoo dubin yelinga rewer. Mathalan way raasere tan soy arow ruma sheegdada walere beenta umalero. Hata kelimadan madan hebelo ha guul daraysidii oo gaawanti lerafadi walaago wal suur suubiye way lerehe kugonga mwamba. Mwamba way likweda dhedheeba lere, dhedheeb shiido wiino babilero buuro emeelo yalan lanki arage arage. Markan kugonga mwamba, shiid kow dhow. Hata madan gonga wabal karmay dhow, shiida kow dhow. Gonga mlango, okay, knocking, shiid dhedheeb yaha dhowi. Kutofanikiwa, guuldaraysadow. Kwenda msalani. Msalani may lere ya ay kase kelimada kuandana kasaasan jeela. Marka msalani waylan kasay qolkan oo gobooska linkase, gobooska linkase, bathroom, bathroom yare ingiriiskana rayan msalani. Markan qolka goboosku mathalan hata hebelow musqulaan bahi inti lere lahay, musqul lafdagaas la isticmaal lahay, way leray hebelow qolka goboymadan bahi.
Usun taala wali meelogaasi hor kale han kasa suubiyaw, laakiin ada magaagola macquul eh lay sheegas. Okay, kwenda msalani weli lijeede ha kwenda chooni. Choo, choo ya musqule. Markan kelimadan toose musqulaan bahi, kwenda chooni. Okay, waayay antun aragnay yo qaab kalan qoranta yahtan insha Allah beedkayga ka aragato, balse antun hata tuman inayga rajeeyay tumankun kor ku gobay, kor ku gobay. Kupiga moyo kondo, kujipa moyo, kupiga hatua, aha, kukata kamba, kupiga darubini, kutupa macho, kupigwa kalamu, aha, kuandaa meza, kugonga mwamba, kwenda msalani. Msalani mega kilime meelung leke jarta insha Allah adiin iska day wali kale ataan sheegna raasoy. Kelimada higta bogeyga ziyaada katika naxw wal dheeraade qaarshon wal hamarnen usuga jar kon, laakiin qaabkan gornyiga qaabkii hore eh kuduun way la hormariisay macnaga lakiin hormariisi kanga macniga eh naxwigina waa ko. Marka macnaga haliinkow laakiin naxwaga shishal duunya. Marka hal macna oo dhowr naxw shal eh liin adeegsado macnagana kooleynin isla jeedu tan waayahay. Horaan naxwaga hormariisiyaani kudambana macni shee sheegani hata, laakiin naxwagaya gadaal marsiini. Mathalan kuvumilia tatizo, dhibaato ini laka dul qaadada naxwije. Okay, macniga kan marka kuvumilia matatizo kuwa nahau tunaweza sema vipi? Tunaweza sema vipi? Seere korn una waanan lijeedna kuvumilia tatizo way bar korna kuuma meno. Kuuma meno, meno may ya ilku, ilka. Umana may lahawow. Kuuma meno may lijeed kuvumilia lay matatizo dhibaato. Tatizo haliindow matatizo jamaa laka dhike koley. Kumeza mate, mate mayu hunjufu, meza mayu hodhayle sheegni maani leterin lamadaba sheegni ku dareer. Mate mayu hunjufu. Marka kumeza mate hunjuf dhunjow oo weliba hunjuf noocew hunjuf oo machungu eh. Kelimad machungu eh tu chungwa ima chungwa kasaasan chungun wal kase yani gonwe sawa. Chungu kama, hebu kumbuka, tamu kama, enda pale sasa ili ukumbuke. Marka qof hebelo dulqaad hobar faas weer korte aha ali umma meno isticmaal korta, kumeza mate isticmaal korta machungu eh. Kufukuzwa kazini langa shaqa la kuduguri serana shaqa kudugusha naxwu jamay. Kupikwa kalamu hii tumeona sasa. Kuonyeshwa mlango, mlango mayu iridu, kuonyeshwa na mayu tusiyow iritalle tusi hebelow. Okay, hebelow iritalle tusi sawa. Kuonyeshwa nini? Paa, paa. Hebu kumbukeni wakati tulikuwa tunaongea juu ya sehemu za nyumba, sehemu za nyumba: paa, sakafu, ukuta, dirisha, mlango, lango. Tuliongea hizi zote. Sasa kumbuka mlango, kuonyeshwa paa. Paa sasa ni wapi? Juu ama chini? Sawa. Kumwaga unga, unga walere budilere kumwaga na may deediyow. Okay, way markan si unan tusiina qof inay shaqa laku dogdi meega naxway haysan kanso wayba kow kuonyeshwa malango lame eh wayba sede aha kuonyeshwa paa wayba afar aha kumwaga hee sedede sedede may one two three ha tanga fo eh tanga fo eh tangna may sedu kumwaga unga budo deediyow yo dhong shaqale laku dogdeli kuwe to kumidan tusaale je ha aragni. Kuwa na bahati nasiib lahaasha bahati wewe huna bahati wabal nasiib milihidi kuwa na helow lahaasha bahati nasiib lahaasha. Kuwa na ndege nzuri ini qofka shimbir fayl hela ndege mayu shimbir walere diyaaradna walere mzurina faylo. Okay, marka maydan maylena fulani Fulani, qof magashi mathalan, alikuwa na ndege mzuri, kwa vile alibahatika kupata nini? Cheo. Okay, mansaba heli hebelo wayba waa lang oo shimbir fayla lewahay, saas dartiya wayba helay ha cheo, mansaba heli. Kushukiwa, kushukiwa na nyota ya jaha. Nyota ya jaha yo naxwa taha marna ito hal kumbuko hal xasuusado ya mayli kwedi nyota ya jaha. Marka kushukiwa na waliba lakadijeeyo nyoha ya jaha lakadijey ma fasiro maadaama hamarni kiin dhaafi kuwana. Laakiin hal shay kiin sheege, nyota kiin sheege, maadaama ti hore inin fasirna suurtagaleta. Nyota hidiga lere, jahna may af Soomaali iyo Arabic beta jah. Okay, sawa. Kuwa na mkono mzuri, galan fayl helow inuu qofka hela galan fayl, mkono mzuri. Intaas dhon waliba naxwan eynaha nasiib hobaad adeegsata kuwa na mkono mzuri mase ndege mzuri ama kushukiwa na nyota ya jaha iyo dhon dhinigo leynisi isku macno leeyo. Kupuuza, kelimadan kupuuza sasa way la reeyahay inkiro la reey, sawa. Ini matalan qofka horaan hariir lahay tan aad hariirka ku goosato waltuma banjarna ha ku qaad, kupuuza naftiya kadar kupuuza, kulenga, ignoring, ignoring, kupuuza lamadan shal akhriyas madan. Kutembea, kutemea mate, tema mayan tema shireediye hobanta ekwel tufow. Ya, sawa, hunjufun tufow, kutemea mate, hunjufun tufow. Aragdi mea bilaanta intii hunjufinis tufadaan madi isku hunyin. Okay, sawa, hoba yo hunjufinis tufadan aragda hobadan shal reebo korn isku ka dheeraw. Waayahay. Kuonyesha mgongo, mgongo namay erit, sawa. Onyesha dhowr jeer aan marni, erit tusiyow, hibelow erita hinjeedi, dhabarka hinjeedi. Okay, inkirow, ignoring. Kuvalia miwani, kuvalia miwani, ookiyaalan hiro lere, wacha kunivalia miwani let langa ka dhagro wala dib aragaaso fahmaaso wala dan fahmaana kin kala dhagme weliba heshood lange we fulani wacha kunivalia miwani, ookiyaal ingiro ka dhaafa let mimi nawalewa hii mambo. Okay, way kale korte kufumbia macho, hindho ku dabooladow. Hebelow arrintaasi way bua hindhoo ku laabadi uno merano hindhoo ku laabadi. Okay, kupuuza umatan lanki walaalkahay tabartis way bua dhafidhi aragaas ya matalan may suubidi saba man fiirina isku ka dhagatay walaal argana maaban dheegnan aragnay ku qaadi way la marka kufumbia macho. Kelimada macho jamacu hayin robet way la reeyahay jicho la reeya, sawa. Jicho, jicho jamacshan macho. Kudareer kudanganya, danganya may khiyaaneyo lere. Kutia kiwi, kiwi may lere ay kase kiwi ya sifeelen gordaasan laakiin makaalo haytan wala isin kasaasan ay sheega koro ya haye siin dhaafi. Kupata marka maylata fulani alitiwa ha kiwi wal dhagre liquid. Kupaka mafuta kwa tako au kwa gongo, sorry, mgongo wa chupa. Waaye jumladan dheerta kupaka way lijeeda mariyo liquid, smearing ma maris, saliid maris oo kale. Kupaka, kupaka mafuta, sawa, mafuta ya kupaka, saliid la marsado. Kupaka, kelimada kupaka way kale lere kufsin wala re kufsina wal ere. Waaye mafuta saliidu madan markan way lere hebelow waliba saliid liing mariyay dhala dabadiye. Taako mayu biri liquid, biri jamacshe matako eras matako ya ay xasuusada kor methaligo Hatu kor hamarni akheere hasuusaasan siin kaalay. Nguo ya kuazima hausitiri matako. Okay, wacha nirudie. Nguo ya kuazima hausitiri matako. Nguo karu ya kuazima na azima lah edeegdiyo hausitiri madabolo matako biriyal biri madabolo tako halinto madan hebelo mathalan waliba saliid liing mariyay ha mgongon way lereey tan biri maayne way kale lere kore biri bedelshe mgongon lere kore eridu korshe waa chupa jubbad may lere madan jubbad way lere liitirka kan dhalada kusuubsanga chupa lere chupa sawa chupa ha leta hiyo chupa chupa jubbad. Marka dhalada le me adi walayba noocaas ee jubbada la isku here laakiin kas meel raayus caadi ahaan hata chupa hob leera walan ka hore la fahmo ini dhala etuu, laakiin dadku isku isticmaalaan ti plastic ay tan kala ba jubbad dhalo dhalo madan hata warka oo kooban madan dhala mayliska ogi ogaaway dhalo hob lakeer hata tan oo biyo elaynin fahantoy weliba ka dar tan derbe ka jarta jubbadu jubbad. Okay, ha macnaha wala geedaga bahlaas ku samaysanta caag iyo way shalata jubbada shalata tan madan dhala dhalada eh wala re chupa wala re chupa waaya sio plastiki plastikina chupa sawa. Marka hebelow waliba saliid liing mariyay ya dhala eritiye ka dareere kore meel ka surubu kore anti taytayda way buwaa erita dhulka ka dhoy wal ogi. Marka hebelow wal khiyaani toos inti la meel ley fulani alipikwa mafuta kwa tako la wa tako wa chupa reka kataytayda ka kufiyo way kale korte kupatia mtu ulimi wa kulazia inadina qofsiyada abran oo eh mathalan jiifiyo macnaha horlanka bahdila kulazia. Kupiga mafamba kupiga mafamba yan meelikeedu mafamba mathalan lanki wayla kasuubiyay liin dhiibay mafambadu way nagadaase safar nagadaas nooc safar iyo traveling oo kale wali kale nagadaase wala raw dheerasho kupiga mafamba macnaha meel dheeran bay oo kale wal dheeray hebelo wal dheeray kupiga mafamba wal dheeray. Kuuza upepo wa dunia kelimadan upepo kuuza gadomayne upepo may lere jini lere duniana adduunyu markan adduunyo iyo jina ka gadi kuuza upepo wa dunia jin adduunye yela ku gadi. Okay, fulani aliuziwa upepo kwa dunia hebelow adduunye may hebelow jinni iyo adduunye lakuka gadi macnaha usu adduunye rooga yaba jinnadii laku gadiba waa walsi gadadiba macnaha way likweda ha adduunye wal jin wal adduunye la ka helaw ma eh laakiin hebelow adduunye baba ka heli may likweda wal walbun ku jarnee lambuunbuuniyay madii siinay si us jinna hanfaday hanfaday kala dhigi yala ku dhabay walan walma ku jarna beengahay wala suurdoya sawa. Upepo wali kale la ree pepo way kale la ree shaydaan la ree shaydaan shaydaan jinnig wala ree jinnig pepo. Okay, mathalan dadka oo kale mapepo yay saraan madii isgala oo kale mapepo yay dhegas. Okay, shaydaan oo kale. Kulewa bombe pombe way bua khamru pombe khamra lewan may dhamow khamra dhamow lewadu madun kunywadi caadi ahayd mala adeegsada waya aa ralaw cabitaankan caadiga lewa male raw laakiin walaan daroogada eh dadaroogisaw yeliin adeegsade kulewa pombe khamre ini lanki dhamo reedje kasakram may la rey kupiga maji fulani alipiga maji piga mayo shileediya garaaco likwed walka dhow kupiga maji bii tumow may likwed khamri dhami likwed fulani alipiga maji hob liker. Kuvaa miwanina waaba hamarni bihraabtan casharkii hore ka jarta kuvaa miwani iyo oo dhagarlan isticmaaloona hamarni kuvalia miwani.
Kuvaa miwani, miwani ookiyaalo, ookiyaala hiridi. Kuchapa mtindi. Walaagun dhon may likwede madan hebelow khamri dhamilay likaweda ki ada fadaason isticmaal. Sawa. Marka mtindi may lere ya yogurt kasaasana yogurt lere wali kale macna la tireedi adi raadiyaas, laakiin hata yogurtnimadii malkoo fadaayad. Kelimadun chapa, chapa typing oo kale waa lan adeegsade. Chapa, chapa typing waa lan adeegsade. Tumown waa lan adeegsade. Mathalan maalin oo kale nitakupiga merow weerey nitakuchapa vizuri. Chapa tumow, pigana tumow leyo, chapana mayo tumow, laakiin walaago shil edbiisinyin. Sawa. Maalame nitakupiga merow madi lisgala nitakupiga waa lisare, laakiin hooba oo lan arday oo caadi tumay wala limada leeto kuchapa lere, kuchapa mtindi. Waaye hebelow madan yoogada, yoogada tumi hadee yoogadna ay tumi walaalmayow walaago oo cabitaanka oo guurguuraw leebahaye ya lanki yooga tumi way bo walkale maku tabaw ya. Marka dheegi jarteeda hani hano erajaran tubaaka timir erayan sidii oo kale walaagun dhan magayaalka macquul ee la shisheego haya hanka dambeesna nijaasas leylan lijeeda haya. Wabilaahi tawfiiq. Waayay may dardaaran oo ah aha casharkii horena mahadtoonya rajeeye casharadun qorodaasan ha xifdiyaasan kudamba adoo akhriyaaso dareeriyaas ya fasirsho ma eh dareeriska koofade adoo akhriyaaso dareeriyaas haduub hadir warkaas diyaar waa jeeda. Hoob wala su'aalo ku qabta adi jaran hadir hal shay iidanka baahan inaan araga su'aalo lahayn diri oo eh sheekhay meelunga fahmo ee kanag macalinka meelun walaago ya sadhe insha Allah dadaalana casharada mada way aaminsana ini ayin casharo eed muhiims eh iyo aaminsana si madan margan masganta sifaylanka galan wali weelase wali weelasana xifdiyaasan jumladana dhisa. Sawa, laakiin si ikhtiyaari eh wali jumladaada dhista hayin diri korto oo eh ebu mwalimu hakikisha hii ni kweli ama la, haan sax waa mase ma'e hayin dir insha Allah tusaidiane pamoja. Sawa. Swahili may lere kuwa pamoja lere isla jirnay macnaha kuwa pamoja. Way kale lere umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Isla jarowga hoogu shaltawowkana tabar daro. Sasa tusaidiane, jaribuni kutunga sentensi mkiwa mnatumia nini nahau katika hizo sentensi. Baadaye tuma kwangu, alafu niangalie sahihi ama si sahihi. Inshallah nitakuhakikishia. Ukikosa inshallah nitakukosoa. Sawa? Kosa qalado maya kosoa namay galad sahow kelere. Sawa? Ukikosa wewe mi ndio nitakukosoa. Ani galadka koosahe. Waayahay. Way hal walyarko kanagada faday ha kelimadan to'dan aragaase ishara ku diyaari doona hatta, laakiin hanka wareertoy kelimadan fanikiwa way buaha wal fayle heli wal kheere heli siusfaday walang nagadagan lere ama fanikiwa guuleysidi, laakiin to'don diidmu kutofanikiwa guul daro guuleysadow laan hanga nagday macnaha guuleysadow laan yaway lere kutofanikiwa kuwa naxawna kugonga mwamba yalere. Marka To'daas cashar ha ku diyaari doon, lacala hob aan hilmaam hay towi doontan insha Allah. Kelimadan uchunguzi iyo naftiye, matalan doorasho may lere uchunguzi wa mwaka 2010 na ilikuwa 12 ama 11, doorashadii kadambeyti Kenya. Uchunguzi wa mwisho wa Kenya ilikuwa mwaka wa waliba doorashadii kadambeyti Kenya oo kale. Aaga baho walere kutabo, endelea walkase, mbele walkase, kujiliwaza iska fikirow, kujituliza isdejiso, tuliza tulia wala kermay isdejiyo sheekh langa hoga ki fulani baba tulia tulia isdeji eletno tulia a wandamaitia tulia isdeji. Haya. Ballantaana may ballantaana tamu ballantaana ilaa rob saduu yoonay sharki oo sidiinu ka ballangni insha Allah siin sheegi haweelasan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.